Baa mahad iskale guud ahaan iyo gebi ahaanba. Mar labaadka waxaanu si weyn ugu mahadnaqaynaa walaalaha muxsiniinta ah ee maalkooda ugu deeqay walaalahooda abaartu ay saamaysay iyo walaalahooda ka soo hayaamay meelaha aanay gugu ka di'in ee ugu deeqay maalkooda. Halkan waxaa maraya oonu hadda soo gaadhnay degmada magaalada Qoolbuulo leh ururka Haldoor oo ah urur samafal oo mutadawiciin ah oo ka jira dhammaan daafaha dunida ayaa waxay garteen oy soo ururiyeen deeq raashin ah inay gaadhsiiyaan walaalahooda abaaruhu ay sida ba'an u saameeyeen. Deeqdan oo ka kooban raashin ilaa 300 oo gadbadood oo raashina iyo saliidoodii oonu ugu talagallay 370 qoys oo ka mid ah dadka xoolihii ay ka baxeen. Waxaanu ugu horrayn ku soo horraynay geyiga ama deegaanka la yidhaahdo Balliga Cabdilaahi Nuur oonu siinay 90 qoys, Laanqayrta Celiyo oo ah iyaguna 116 qoys, magaalada Qoolbuulo leh oonu hadda ku sugannahay 124 qoys, iyo Laanqayrta Qooldhuxulaale oo 40 qoysa. Qoysaska 196 waa soo guurto ka soo guuray meelaha aanay roobabku ka di'in oo deegaano aad iyo aad iyo aad iyo aad u kala fog ah. 173na waa dadka deegaanka, laakiin deegaan ahaan degan halkan ee laakiin xoolihii ay ka baxeen. Mahad oo dhan Ilaahay bay u sugnaatay subxaanahu wa tacaala. Waxaanu maanta idin soo gaadhsiinay wixii naga soo gaadhay walaalihiinna dibadda ku maqan iyo kuwa gudahaba. Waxaan halkan jeclaystay inaan baaq uga diro guddida abaaraha xeer qaran ee uu magacaabay madaxweynuhu. Waxaan leeyahay dadkani way soo barakaceen, meelo fogfog bay ka soo hayaameen, xoolihii way ka baxeen. Guddida abaaruhu ha timaado, indhaindhayn ha ku timaado, ha soo gaadhsiiyaan walaalahood deeqda. Guddidu umay shaqaynin sidii la filayey. Way lacagta ururi mooyaane qaybiya ma yaqaanaan. Lacagta waxaan leenahay iyo raashinkaba ha la soo gaadhsiiyo dadkan abaaruhu ay saameeyeen. Ta kale waxaan leeyahay Ilaahay ha laga boqo, aynu gacmaha isku qabsanno inaynu taakulayno dadkeenna. Dadka deegaanka waxaan leeyahay aada u soo dhoweeya dadka idinku soo guuray, biyaha iyo raashinkaba ha idinla yeeshaan sidaad horeba wanaagsanayd aad samayseen inay idinla yeeshaan. Waxaan ka baryayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu abaartan inaga soo jebiyo. Waxaan leenahay waxaynu gacanteenna ku geysanay weeye. Allah waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay inaga dulqaado. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu raxmaadkiisa inoo shubo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu inaga soo jebiyo dhibaatada iyo abaarta. Ilaahay gacantiisaa lagu dhargaayay, gacan bini aadmin waxba ma taraysa. Ilaahay baynu gacanta hoos dhiganaynaa, Ilaahay baynu baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa Ilaaha casa wajalla ah ee Raxmaanka ah. Marka xigana waxaan u mahadnaqayaa dadkii muxsiniinta ahaa ee kala jooga shanta qaaradood ee adduunka ee run ahaantii dadkan ugu soo deeqay deeqdan raashinka ah. Waxaan leeyahay jasaaka Allahu khayr wa khayr jasaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro iyo intii kale fikirkooda keentay ee ka qayb qaadatayba. Saaka waxaanu ka socdaallay annagoo ah ururka Haldoor magaalada Hargeysa oo inagu weheliyo guddoomiyaha degmada Salaxley iyo xubno kale, halkaasoo aanu gaadhsiinay deeq raashina tuulayaasha ku xeeran degmada Salaxley, Qoolbuulo meelihii ugu daraa oo ay ka mid tahay magaalada hadda aanu joogno ee Qoolbuulole, Laaqeyrta Qooldhuxulaale iyo Laaqeyrta Celiyo, iyo meel u dhaxaysa shan kaam gudahood oo ah Qoolbuulole iyo Iligire iyo Bahadhamal iyo Laanqeyra u dhaxaysa, halkaasoo la yidhaaho Balliga Cabdilaahi Nuur. Dadka aanu raashinka gaadhsiinay waxay ka mid yihiin 370 qoys oo isugu jira dadkii deegaanka ahaa ee jilicsanaa abaartu ay haleeshay iyo dadkii soo guurtada ahaa. Run ahaantii waa aragtaan ama waa daawanaysaan dadka dhibaatada iyo abaartu u muuqata. Waxaanu leenahay waxaanu gaadhsiinay wax gaadhaya maaha. Ummad badan ayaa joogta oon waxba gaadhsiin weynay.
Wixii aanu siinay intii gaadhsiin baanu siinay. Deegaanka daruur yar baa heshay, roob yar. Aad baa meel walba looga soo guuray, waqooyi iyo bari iyo hawdba. Runtii dadkaasi dhul kala fogfog ayay ka yimaadeen. Waa dad ay abaarta iyo hayaanku ay ka muuqdaan. Waxaan gaadhsiinayaa walaalayga muxsiniinta. Waxaan gaadhsiinayaa Ilaahay, Ilaah Raxmaankii wuxuu yidhi: "Isu naxa, anna waa inii naxariisanaya." Wuxuu roobku inoo daaya oo Ilaahay inoo naxariisanaya markaynu isu naxariisanno dadkeena tabaalaysan, meel kastaba ha joogaan, bari iyo galbeed iyo hawdba, inaynu u naxno. Walaalayaal, waxaan gaadhsiinayaa dowladda iyo tijaarta, culimada iyo shacabka Somaliland ama Islaamka ama Soomaaliyeed, meel kastay joogaan, dadka Soomaalida abaartu ay haystaan in loo kaco oo loo gurmado. Waana ta aynu ku liibaanayno, aakhiradeenna ay ku wanaagsanaanayso. Ilaahay noo naxariisto, nimcadiisa iyo roobkiisana inoo shubo. Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha degmada Salaxley, Shiine, oo nagala qayb qaatay, isaga iyo maamulkiisa degmada Salaxley, oo si fiican maanta salaadii nala soo boqoolay, iyo ururka Haldoor xubnaha ka jooga iyo dadka kalena laga qayb qaatayba. Waxaan hadalkayga kusoo gunaanadayaa dadka muslimiinta, waxaan farayaa ama aan fariin idiin soo dirayaa, mid guda jooga iyo mid magaalo joogaba, dalka joogaba, inaan ka qayb qaadanno oo aynu ka wada qayb qaadanno abaaraha haya dalkeenna, oo wixii aynu tari karno, Ilaahay baa wax dhargiye, aynu tarno. Aad iyo aad baan ii salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Mahadda labaad waxaa leh ururkaa soo gaadhsiiyey Haldoor ee soo gaadhsiiyey dadkaa isaga yimi qaaradaha badan ilaa kililka shanaad iyo Burcaba. Marka waxaan u sheegaynaa dawladda iyo dadweynaha iyo dadka qurbaha jooga iyo dadka kaleba in dad ilaa 4000 oo qoysi kililka shanaadna ka yimaadeen, bariga Burcana ka yimaadeen, hawdka Burco, labada Laanqayrood iyo Qoolboolale inta u dhaxaysa intaa inay yaallaan waa ilaa 4000 oo qoys baanu ku qiyaasnay. Dadkaas marka hore xoolo nool may keenin, wixii ay keeneenna xooggiisu u dhintay, wax yar baa kasii nool. Cid kastaa waxay la noosha cidday dul degtay imaka, biyo iyo baadba dadkii loogu yimid deegaanka waa shay kastaa waa gabaabsi. Marka waxaa si gaaraanu doonaynaa in loo eego dadku soo guurtada iyo dadkii kale markay isfuulaan, dee dhib weyn baa jirta. Marka waa dadku isagoo markiisii horeba dadkii deegaanka joogay iibla-aan iyo dee mashquul baynu ku jiray, marka la fuulo ee aan meel wax uga iman, dadku waa isla qaxoontiin buu noqonaya. Hawshaa badan baa jirta in si gaara hawshaa badan xil la ysaga saaro. Waa la iska saaray xil ilaa qayladhaanta degmadaanu gaadhsiinay, magaaladana waanu gaadhsiinay. Hawl adag baa jirta, wakti adagna waa lagu jiraa. In xil gaara la iska saaro guddida abaaraha iyo dawladda iyo dadka kale ee tijaarta intuba inay xil iska saaraan dee ayaanu doonaynaa, oo aan dadka sideen imika lagu eegin, waayo biyuhu waa gabaabsi imaka, waxa keliya ee lagu nooliyana waa biyaha. Marka dee in shay kasta loola soo degdego oo dadku uu ka badan yahay wax yoom iyo laba iyo saddexba wax la siiyo dadkaas, inaan dadka dul yimaadeen lagu eegin ee si gaara loo eegaa baanu doonaynaa. Waa salaam.
Subxaana wa tacaala maanta ina soo waafajiyey inaynu dadkeennan jilicsan wakhtiga la qaadanno. Waxaa kaloo aan mar labaad u mahadnaqaynaa ururka Haldoor oo maxaan ku rahdaa deeq ballaadhan soo gaadhsiiyey deegaankan degmada Salaxley. Marka loo eego baahida ka jirta, waxay u noqonaysaa deeq aad u ballaadhan bay u noqonaysaa runtii. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa oo aanaan marnaba iloobi doonin inta abaaruhu jiraan oo dhan, Sheekh Cismaan baanaan iloobi doonin, waayo Sheekh Cismaan waa ninka keliya ee halkan markuu yimi, maxaan ku idhahdaayey, qaylada dheer ku dhuftay khudbaddii jimcaha imika maanta beritoole ah, jimcihiisii khudbadda dheer ka jeediyey masjidka, isla markaana ay dad fara badan oo maxaan ku dhagahooda Ilahay wax wanaagsan la damcay ay ku dhaceen. Ururka waxaa ka mid ahaa, maxaan ku dhalinyaro ah oo degmada Maxamuud Haybi iyo Maxamed Mooge ka tirsanaa oo timir soo gaarsiiyey deegaanada imika aynu soo marray oo dhan. Waxaa ka mid ahoo, maxaan ku rahdaa, labaad oo ka soo jawaabay baaqaa dheere oo Sheekh Cismaan ku dhuftay ururka Haldoor baa ka mid ah, oo maanta iyaguna dadkan faraha badan leh ee sida imika sheegaysay, maxaan ku rahdaa, 370 qoys ahaa, ee siday sheegaysay marwadii imika hadlaysa ay tidhi nafa nooguma timaadena dadka deegaanka Ayaanu intii horeba la noolayn dee. Aad baanu ugu mahadnaqaynaa Haldoor. Waxaa kaloo aanu ururka Haldoor xasuusinaynaa inay yihiin ururka keliya ee maanta dadka ku dhaqan degmada Salaxley iyo degmada Sabowanaag ay, maxaan ku raday, beegsanayaan ee ay wax ka sugayaan ee ay leeyihiin dad baa idiin maqan, ha fadhiisanina baanu leenahay. Habeen iyo maalin, Mustafo, habeen iyo maalin ha fadhiisanina. Mid guda jooga iyo mid, maxaan ku rahday, daba joogaba ku qayliya dadkeenna sidaynu, maxaan ku rahday, uga badbaadin lahayn abaarta maanta aynu ka shaqayno. Maalintii wax la dhaqan lahaa maaha, maalintii lacag meel la dhigan lahaana maaha oo wallahaya. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa ururka Haldoor haddaad tihiin. Waxaananu Ilaahay ka rajaynaa inuu Ilahay idinku soo asturo xilka iyo mas-uuliyadda ballaadhan. Nimankaa soo astura oo habeen iyo maalin waxay soo weydiiya soo bixiya. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa subxaanahu wa tacaala inuu Ilaahay naxariistiisa ballaadhan inoo keeno. Ilahay wuxuu inoogu naxariisanayaa, Sheekh Mustafa dhameeye, markaynu dadkeena u naxariisano, inagana Ilahay inoo naxariisanaya. Guddiga abaaraha waa ka xildhibaankaa ka hadlay. Waxaanu shir isugu nimi gobolka Marood Jeex oo 16 degmo ka tirsan. 16 degmo gobolka Marood Jeex baanu isugu nimi maalin shir hay-adda Neerad qabatay. Waxaa la waayay degmo keliya oo aad soo marteen oo aa wax xog ah ka haysaan gebi ahaanba. Waxaanu leenahay soo baxa, xog degdega raadiya. Haddaa arki lahaydeen dadkiinnana, wallahi nadaa fadhideen. Runtii waxaan iyagana u mahadnaqaynaa, maxaan ku leeyahay, maamulka gobolka Gabiley iyo shacabka ku dhaqan Gabiley oo dadkii ka guuray degmada Salaxley, degmada Balligubadle, gobolka Saaxil, Togdheer.